Warbixin dheer oo laga qoray dadaalada dowladda iyo shacabka Somaliland ee dhismaha dalka ayaa lagu sheegay inay Somaliland u horseeday inay guul muuqata ka gaadho nidaamka dowladnimo, dhismaha hay-adaha dowladda, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Michael Harton oo ah tafatiraha guud ee wargeyska Modern Reformation Magazine ayaa warbixin dheer oo uu diiradda ku saaray siday muhiimka u tahay inay Somaliland ka faa'iidaysato juqraafi ahaan halka ay ka dhacdo dunida iyo Geeska Afrika. Taa beddelkeedana waxa uu ka digay in nabadda Somaliland kaga tilmaaman tahay Geeska Afrika ee badankiisa mashaakiladuhu ka jiraan. Michael Harton wuxuu qoraalkiisa ku yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland lama aqoonsan, laakiin madax bannaanideedu waa guul naadir ku ah juquraafi ahaan halka ay dhacdo ama ku taallo. Hase yeeshee, horumarka cajiibka ah ee uu waddanka Somaliland ka sameeyey dhinacyada badan ayaa waxaa wiiqi kara xasilooni darrada gobolka ee sii kordhaysa. Master Harton oo ka warramay xaaladda amni darro ee dalalka gobolka Geeska Afrika ayaa sheegay: Dalka ay jaarka yihiin Somaliland ee Etoobiya oo ah waddan horumar dhaqaale oo baaxad leh sameeyey ayaa dagaalada sokeeye ee socdaa waxay halis ugu jiraan inay kala qaybiyaan ummadda Etoobiya. Suudaan dowladda ayuu afgembi kale ku dhacay. Sidoo kalena Suudaan waxa ay Etoobiya kula jirtaa colaad hoose oo ku salaysan xuduudda laysku hayo. Soomaaliya oo ah koonfurta Somaliland, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Harton waxaa kaloo uu tilmaamay in Geeska Afrika uu caan ku yahay colaado aan dhammaad lahayn, laakiin gudaha dalka Somaliland ee ay ku nool yihiin 3.5 milyan oo qof ayaa si guul leh dhowr jeer u qabatay doorashooyin dimuqraadi ah, kuwaasi oo ay ku xigto in awoodda si nabdoon loola kala wareego. Somaliland waxaa u dambeeyey doorashadii baarlamanka iyadoo aan wax mashkiladahi dhicin May 2021, waxaa aqlabiyad ahaan laga badiyey xisbiga talada haya, ayuu qoray Master Harton. Waxaanu intaasi raaciyey: 30kii sanno ee Somaliland ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya, waxay si tartiib tartiib ah u dhistay hay-adaheeda iyo dhaqaalaheeda. Waxa ay guul la taaban karo ka soo hoysay dhinacyada maamulka, waxbarashada, deegaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Tafatiraha qoray warbixintan waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland dadaalkaas oo dhan ku samaysay iyadoon taageero buuran ka helin beesha caalamka. Somaliland waxay arrintani ku samaysay wax yar oo kaalmo dibadeed ah iyo dadaal, inkasta oo Maraykanka iyo wadamo kaleba ay ka dhaga adeegeen guulahaasi. Maqnaanshiyaha xaddi badan oo gargaar dibadda ah iyo faragelin la'aan ayaa laga yaabaa inay ka mid tahay sababaha guusha Somaliland. Somaliland hay-adaheedu waxay ku horumariyaan habab dabiici ah oo ku habboon xaaladahooda bulshada. Horumarka ay Somaliland horseedka ka tahay iyo la'aanta mucaawimooyinka faraha badan ayaa ku riixay inay soo saaraan hay-ado adkaysi leh oo aan ahayn kuwa jilicsan oo cid ku tiirsan. Harton waxaa kaloo uu tilmaamay in Somaliland la tacaalayso shaqola'aan dhallinyarada 70% ka ah bulshada, haddana ay qaabishay boqolaal qaxooti ah oo ka soo qaxay colaadaha ka jira dalalka ay dariska yihiin. Marka uu dagaalka Etoobiya ka sii daro, waxaa ka sii dari doonaa qulqulka qaxootiga ay ku jiraan dadka ka soo barakacaya qoomiyadda Soomaalida ee Etoobiya, kuwaas oo buuxin doona Somaliland oo aan weli beesha caalamku dhaqaale siin, ayuu qoray. Waxaanu intaasi raaciyey in iyadoo Somaliland la tacaalaysa arrimahaas kor ku xusan, haddana ay tartan xoog leh ugu jirta dowladaha ku tartamaya Geeska Afrika ee ay ku taal. Somaliland xilligaa ay la daaladhacayso dadka ku soo qaxaya, haddana waa inay ka qayb gashaa tartan xooggan ee u dhexeeya quwadaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah, waayo Shiinaha, Ruushka, Qatar, Turkiga iyo Imaaraadku waxay Somaliland iyo Soomaaliya u arkaan inay yihiin albaabka bari ee laga soo galo khayraadka dabiiciga ah ee Afrika. Dhammaan dowladahani waxa ay ku tartamayaan inuu mid walba saameyn ku yeesho oo uu galo Geeska Afrika, ayuu qoray. Waxaanu intaasi raaciyey in siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland taageerayso in dabaceedu uu fulo. Ilaa hadda Somaliland waxa ay isku dayday in badanna ku guulaysatay in ay fuliso siyaasadda dibaddeeda oo dheeli tiran, taasi oo danahaas isbarbar taagtay. Bishii Julaay 2020-ka dowladda Somaliland waxay ogolaatay in Taiwan safiiro isweydaarsadaan iyadoo ka soo horjeeda Shiinaha. Harton waxa uu sheegay in go'aanka Somaliland kaga hortimid Shiinaha uu naadir ku yahay caalamka. Go'aanka Somaliland waxaa keenay go'aankeeda ah in ay sii wado habraaceeda iyo rabitaanka ah in ay xidhiir wanaagsan la yeelato Maraykanka iyo Ingiriiska, ayuu yidhi. Laakiin wuxuu intaasi ku daro oo uu xukuumadda Madaxweyne Biixi ku canaantay inay garan weyday inay xidhiir wanaagsan la yeelato Maraykanka. Xukuumadda talada hayse ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay si cad u garan weyday inay doonayso inay xidhiir joogta ah oo faa'iido u leh la yeelato Washington. Michael Harton oo ah tafatiraha guud ee wargeyska Modern Reformation Wuxuu qoraalkiisa kusoo hadal qaaday hadal dhowaan uu sheegay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hadalkaas oo uu su'aal kaga keenay waxaa xukuumaddu xidhiidh ula yeelatay Taiwan ee ay Shiinaha ku diiday. Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Somaliland ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaa maamulka Biixi su'aal ka keenay xidhiidhka ka dhexeeya Taiwan. Cabdiraxmaan waxa uu soo qaatay rabitaanka Beijing ee ah in ay lacag aad u badan ku bixiso horumarinta gobolka. Dooda Cabdiraxmaan waa mid run ah oo aan shaki ku jirin in Shiinuhu soo jiidan doono qaar ka mid ah shacabka Somaliland marka uu la tartamo madaxweyne Biixi doorashada madaxtooyada 2022-ka. Tafatiraha qore warbixintani waxaa kaloo xusay Somaliland waxay u qalantaa una baahan tahay aqoonsi caalami ah oo ku wajahan horumarka ballaadhan ee ay ku tallaabsatay si loo helo dowlad dimuqraadi ah oo waarta. Maraykanku waxa uu haystaa fursad uu ku adkeeyo xidhiidhka uu la leeyahay qaranka Somaliland ee haysta rikoodhka la xaqiijiyey oo ku saabsan u hoggaansanaanta qiyamka iyo qaababka dowladnimo ee ay taageeraan, laakiin duruufaha iyo baahidu waxay ku qasbi doonaan reer Somaliland inay doortaan dhinaca Shiinaha ama Taiwan. Gargaarka Shiinaha ayaa laga yaabaa inuu noqdo mid lagu qanci karo marka loo eego hadallada madhan ee Washington, ayuu yidhi.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.